Tahay kulan wacan wanaagsan, daawadayaal, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Cusub. Sheekooyinkan kula wadaagi doonana, hadduu Eebweyne raali ka noqdo, waxaa kamid noqon doona guulihii xalay kooxaha ay gaareen: Arsenal oo soo yareysay farqiga looga hayo dhibcaha horyaalka Premier League, guushii Real Madrid oo loo kala harin, iyadoo kooxda Real Madrid ee waqti dambe guul dirqiya ay u qalantay ay gaartay. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa koobabka kala duwan ee la ciyaari doono kulamada caawa, hadday ahaa lahayd Coppa Italia, hadday ahaa lahayd Copa del Rey iyo sidoo kale Premier League oo kulan xiiso badan oo ka jiro. Aynu fiirino kulanka Merseyside Derby, waxyaabaha ka cusub, sheekooyinkaas iyo sheekooyin kale oo ay kamid yihiin Harry Kane oo wax ka dhahay sheekooyin kale la xiriirin inuu dib ugu soo laaban doono Premier League, iyo Arsenal xidigeeda Declan Rice waxa uu ka dhahay guushii xalay ee Fulham, iyo sidoo kale hanjabaadii u dira kooxda Liverpool. Sheekooyinkaas iyo sheekooyin kale ayaan kula wadaagi doonaa hadduu Eebweyne raali ka noqdo. Isku soo laabasho wanaagsan, daawadayaal, mar kale gudaha ayaan usii geli doonaa barnaamijkeena. Maanta ay tahay 2da Abriil, maalin Arbaca 2025. Haddiinu gudaha u galno, aynu ku bilowno kulamadii xiisaha badnaa ee xalay la ciyaaray. Kooxda kubadda cagta Arsenal waxay awooday in garoonkeeda Emirates Stadium ay uga soo gudubto kooxda Fulham, ayna ka gaarto guul 2-1 ah, iyadoo Arsenal ay soo yareysay farqigii tirada badnaa ee looga horeeyey horyaalka Premier League kahor kulanka Merseyside Derby. Haddaba kooxda kubadda cagta Arsenal 2-1 ayay uga adkaatay, inkastoo kooxda Manchester United oo dhibaatooneysana ayada 1-0 looga badiyey, oo kooxda waqtiga fiican ku jirta Nottingham Forest guuldaro xanuun badan ay ka gaartay. Sidoo kaleeto kulamadii xala dhacay waxaa kamid ah kulankii ugu xiisaha badnaa, waa kulankii u dhexeeyay Real Madrid iyo sidoo kale Real Sociedad. Inkastoo madriistayaashu ay u muuqdeen kuwa ka hari kara oo gool kasta laga barbareynayay, sidoo kaleetana waxa ay awoodeen ciyaarta extra timeka in ay guul gaaraan, iyadoo kooxda kubadda cagta Real Madrid ciyaarteeda ay ku dhamaatay barbaro 4-4 ah, balse farqiga gool ay haysteen oo ciyaarta markii laisku fiiriyo dhammaan goolasha labada dhinac ay ku dhamaatay 5-4. Haddaba looma kala harin, haddii ahaa lahayd xidiga da-da yar ee aan fursada badan helin Endrick oo daqiiqadii 30aad goolka barbaraha u keenay, Vinicius Junior caawin oo ka helay. Sidoo kale Jude Bellingham ayaa isna 82 daqiiqo kooxda ka dhigay 2-2, iyadoo isna caawin oo ka helay Vinicius Junior oo kamid ah xidigii ugu bandhiga wanaagsanaa, kana caawiyey in Real Madrid ay iska xaadiriso finalka Copa del Rey. Tchouameni oo Rodrygo caawin ka helay 86 daqiiqo, inkastoo 90kii daqiiqo oo raacsantahay 3 daqiiqo Real Madrid wadnaha la jaray, haddana Rodrygo oo kamid ah xidigaha ugu halista badan kooxda reer Spain ee Madrid ayaa dabcan goolka guusha marka ay ahayd 115 daqiiqo u dhaliyey, caawin oo ka helay Turkiyaanka da-da yar ee asna fursada badan aan ka helin kooxda Real Madrid ee lagu magacaabo Arda Guler. Haddaba kulankaas oo ahaa mid xamaasad badan aadna ugu dheehan tahay, yacni in isku jawaabayeen labada kooxood, waxaa ugu dambeyn kusoo biishubatay sidii la filayay in ay kooxda Real Madrid ay soo gudubto, taasoo iska xaadirisa finalka, ballansatana Atletico Madrid iyo Barcelona, midkii dabcan soo gudba ee iska soo xaadiriya finalka. Waalo madristayaasha waqtigan ay jeclaan lahaayeen in Atletico Madrid ay usoo baxday badelkii ee Barcelona kasoo bixi laheyd, maadaama fasal ciyaareedkan kulamadii hore u kulmeen aan ku qiimeynay ay awood badneed kooxda Hansi Flick. Si kastaba ahaatee, waxaa kamid a kulamadii sidoo kale xala dhacay Coppa Italia, lugtiisa koowaad ayaa la ciyaaray, iyadoo kooxda Bologna ay awooday in ay gool ka gaarto kooxda kubadda cagta Empoli. Weliba waxaa looga badiyey 3 gool iyo 0, iyadoo xilli hore lagu kala baxay kooxda Empoli, taasoo ka dhigan in ay natiijo fiican haysato kooxda Bologna. Waxaana ay sugi doonaan kulamada caawa la ciyaari doono, ay ciyaari doonaan Milan derby oo ah kulamo aada isagana u xiiso badan. Haddaynu kusii socono barnaamijkeena, haddaba maxay ahayd digniintii oo Declan Rice u diray kooxda kubadda cagta Liverpool kadib guushii ay ka gaareen kooxda lagu magacaabo Fulham? Haddaba ninka khadka dhexe uga ciyaara kooxda Gunners, Declan Rice, waxa uu dabcan digniin u diray kooxda Liverpool kadib guushii ay ka gaareen Fulham. Mikel Arteta kooxdiisa dabcan waxay awooday in ay 2-1 kaga badiyaan Fulham, weliba iyagoo garoonkooda jooga. Dabcan golol ay ka dhaliyeen Mikel Merino ay sidoo kale Bukayo Saka ayaa Gunners ka caawiyey in ay saddexda dhibcood helaan, sidaasna ay kaga dhigaan farqiga goolasha 9 dhibcood oo ay hogaanka ku hayso kooxda Arne Slot. Haddaba wiilasha Mikel Arteta waxa ay sugi doonaan kulanka caawa ay ballansan yihiin Merseyside Derby oo Anfield lagu ciyaari doona. Waxa uuna ninkan u sheegay BBC inuu ku faraxsan yahay guusha ay kooxdiisa waqti xaadirkan gaareen, ayna dagaalami doonaan sideeda kulan oo u dhimana ay ku qasbanaan doonaan in aysan dhibco lumin, si ay yacni wax qurux badan u sameeyaan, xitaa haddii ay Liverpool ay ku guuleysanayso horyaalka in ayagu sharaf ku dhamaystaan. Laakiin waxa uu ku kalsoon yahay in haddii ayagu kasoo baxaan mas-uuliyadooda Kulamada u dhimana ay guuleystaan, halkaas ay fursado kale ka heli karaan, maadaama Liverpool niyadjab fara badan ay dhexda kaga jirto, xidigeedii ay ka kala tegayaan, sidoo kale koobab waaweyn oo maxaliyana ee laga soo reebay. Haddaba Liverpool waxay ku khasban tahay imtixaanka caawa horyaala in ay ka gudubto. Sidoo kaletana markii laga soo tago pressurkaa saaran iyo dhibcahoodii in lagu soo socdo, haddana waxay ku qasban yihiin in kulankan Merseyside ay guul gaaraan, markii loo fiiriyo kulankii xamaasadii hore ku dhacay ee ka dhacay garoonka Everton, kaasoo Everton wax walba ay u sameysay sidii ay Liverpool u lugoy lahayd, oo xitaa kulankaas casaan badan la bixiyey, oo xitaa macalinka kooxda Liverpool iyo xidigaha labada dhinac ee Everton iyo Liverpool ay qaateen. Si kastaba ahaatee, ninka lagu magacaabo Harry Kane waxa uu ka hadlay warar kale la xiriirinaya oo dib ugu soo laaban karo horyaalka Premier League, khaasatan kooxda kubadda cagta Liverpool. Kane wuxuu u muuqdaa dabcan mid meesha ka saaray wararka xanta ama suurtagalnimada uu dib ugu laaban karo Premier League xagaagan, iyadoo Reds kale la xiriirinayo. Kabtanka England dabcan waxa uu ku jiraa bandhig fiican oo uu la qaadanayo kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Haddaba xidigan Ingiriiska waxa uu dhaliyay 33 gool, waxa uuna diiwaan geliyay 12 caawin 38 kulan oo u saftay tartamada dhan ilaa haatan. Waxa uuna dabcan ku socdaa wadadii ugu dambeyn uu kusoo afjari lahaa abaartii koobabka, iyada oo kooxda Vincent Kompany ay lix dhibcood oo nadiifa ku hayso hogaanka Bundesliga, iyadoo xil ciyaareedkii hore ay ka inkaarsatay kooxda lagu magacaabo Bayer Leverkusen oo hogaaminayo Xabi Alonso, kuwaasoo ku guuleysteen horyaalka xil ciyaareedkan. Balse Harry Kane waxaa u muuqdaa, maadaama dhibcahaas ay ku hogaaminayeen, inay fasal ciyaareedkan hanan karaan horyaalka Bundesliga oo ahayd kooxda ugu awooda badan Bayern Munich. Si kastaba ahaatee, dabcan waxaa lala xiriirinaya soo laabashada Premier League inuu dib ugu soo laaban doono, waxaana jira warar sheegaya in Liverpool ay dooneyso xidiga 31 jirka, kaasoo sidoo kale lala xiriirinayo kooxdiisii hore ee Tottenham Hotspur. Waa warar xana, dabcan uma muuqato bandhiga uu ku jiro Harry Kane markii loo fiiriyo iyo kooxda koobabka oo doonaya inuu kula guuleysto in midaas waqti xaadirkan ay suurtagal tahay. Geesta kaleeto, tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta waxa uu dabcan ka warbixiyey dhaawaca kasoo gaaray xidigiisa Gabriel Magalhaes iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Timber, kuwaas oo kooxdiisa muhiim u ah. Arsenal xil ciyaareedkan olbu xiladiga dhaawac ay ahaayeen, maadaama ay kooxda fursado badan ee u lumid xidiga ka dhaawacmay darteeda, taasoo loo aaneynayo bandhig xumada ee kulamadii u dambeeyday dhibcaha ku khasaarisa kooxda Mikel Arteta. Haddaba dabcan kulankani wuxuu saameynaya amase xidigahan wuxuu saameynaya dhaawacooda kulanka Real Madrid ee sideedamaadka la leeyihiin kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Champions League. Gunners inkastoo Fulham 2-1 uga badisay, haddana Bukayo Saka soo laabashadiisa waxay u ahayd mid wanaagsan. Sidoo kaleeto Gabriel wuxuu ku baxasna dhaawac muruqa 15 daqiiqa markii ay ciyaartu socotay. Sidoo kale ciyaaryahanka heerka caalami dalka Brazil ayaa yacni daaweyn lagu sameeyey gudaha garoonka, laakiin ma uusan awoodin inuu ciyaarta sii wato, taasoo sababtay inuu ciyaarta ka baxo. Timber sidoo kale asne waxaa soo gaaray dhaawac isagoo la dhibaatoonaya xanuun markay ciyaartu socotay. Waxa uuna dabcan xanuun fara badan xidigani uu ka dareemayay, dabcan xanuun fara badan uu dareemayay, kubku ka dareemayay. Isagoo ka hadlay shirki jaraa-id ee ciyaartii ka dambeeyay, Arteta wuxuu yidhi: "Gabriel iyo Timber ma garanayo xaaladooda, waanu qiimeyn doonaa. Gebi ahaanba waxa ay dareemayaan xanuun murqa ah, mana garanayo sida ay wax noqon doonaan." Sidoo kale Timber waxa uu dabcan hore ugu dhibaatoonaya xanuun, mana uusan awoodin inuu ciyaarta sii wato. Haddaba labadaas dhaawac wixii kasoo gudboonaado dib ayay dabcan laga qiimeyn doonaa, waana xidigahan xidigo kooxda safka koowaad muhiim u ah. Sidoo kaleetana dhaawacooda waxa uu saameyn karaa kulanka Champions League Real Madrid ee leeyihiin. Haddaba dhanka kale Liverpool ayaynu fiiri doonaa iyo sidoo kale kulamada caawa la ciyaari doono. Waxaa jira kulamo xiiso badan kuwaasoo la ciyaari doono caawa, haddii ahaa lahayd horyaalka Premier League iyo haddii ahaa lahayd Copa del Rey, haddii ahaa lahayd Coppa Italia. Dhammaan aanu ku bilaawno Premier League. Waxaa dabcan ciyaari doonaan kooxo ay kamid yihiin Manchester City oo fasal ciyaareedkan aada u dhibaatooneysay. Sidoo kale waxay la ciyaari doonaan dabcan Leicester City ay la ciyaari doontaa. Kulanka kale asna ugu muhiimsan waa midka ay Liverpool iyo wada qaado doonaan Everton. Haddaba kulankaas xogaha ee BBC da ka diiwaangelisay ama ay labada dhinac haddii aa fiirino, maadaama ay dabcan labadan kooxood kulankooda uu kamid yahay darbiyada ugu xiisaha badan. Haddaba daafaca madeega Liverpool Conor Bradley waxaa laga yaabaa inuu kasoo laabto dhaawac muruqa ah kasoo gaaray Kulankii Aston Villa bartamihii bishii Febraayo. Xidigaas hadday Liverpool dib u heshaan, waa mid dabcan ka caawin kara, maadaama uu yahay xidiga keliya markii Trent laga soo taga ay haystaan. Ryan Gravenberch asna waxaa laga yaabaa inuu diyaar u noqdo, inkastoo yacni waajibaadka qarankiisa uu kusoo dhaawacmay, haddana waxaa la fiirin doonaa in la heli karo. Sidoo kale goolhaya Alisson Becker oo asna jug kasoo gaartay intii u dhexeysay ciyaartii uu xulka qaranka Brazil ciyaaraya, waa la qiimeyn doonaa xaaladiisa. Sidoo kaleeto haddaan fiirino xogaha labada dhinac, Liverpool waxa ay badisay mid kasta oo kamid ah saddexdii kulan ee ugu dambeeyay Premier League Merseyside Derby ay ku ciyaareen garoonka Anfield Road 2-0, mana aysa helin afar guul oo xiriira gurigeeda Everton ay ka gaarto tan iyo kulankii dabcan intii udhexeysay 1990-kii iyo 94-tii. Haddaba is aragga labadan kooxood haddii aa fiirino, marna Liverpool a adkaatay, marna Everton a adkaatay. Kulankoodii ugu dambeeyna waa kulankii ugu xamaasada badnaa ee dabcan labadan kooxood labalaba galeen. Xogahooda haddaa kusii socono, guusha kaliya Everton ee horyaalka Anfield ay kaga gaartay Liverpool 24 isku day kadib waa 1995-tii, waxayna timid Febraayo 2021-kii, waxayna sidaasi ku haysataa Everton sagaal barbaro iyo 14 guuldaro. Sidoo kale xil ciyaareedkan ciyaartii Febraayo ee ku dhamaatay 2-2, taasoo la macnay in Everton ay raadineyso inay ka fogaato guuldaro oo labada kulan ah, home iyo away ah, ee kasoo gaartay Liverpool tan iyo markii ugu horeysay 2020-kii, 2021-kii. Sidoo kale kulamada labadan kooxood u dhexeeya waa kulamada ugu casaanka badan. 25 casaan oo Premier League la bixiyey, 17 kamid a Everton qaadatay, taasoo yacni ka turjumayso miisaaniyadda iyo xamaasada uu kulankan Merseyside Derby leeyahay. Sidoo kale Reds waxa guuldaraha lama kulmay 25 kulan oo horyaalka, waana kooxda saddexaad ee ugu waqtiga dheer horyaalka heerka koowaad ee taariikhdeeda. Haddaan fiirino kooxda Arne Slot, waxay dhalisay ugu yaraan laba gool 19 kulan oo isku xigta ee gurigeeda ku ciyaartay tartamada oo dhan, waana kooxdii ugu dheereed sidaas sameysa muddo 90 sano ah ka hor intayna guuldaro xanuun badan kasoo gaareen Anfield kooxda PSG oo 1-0 uga cirib jirtay tartanka lagu magacaabo Champions League. Ninka lagu magacaabo Maxamed Saalax. Maxamed Saalax waa xidiga ugu halista badan Liverpool waqtigan. Masaariyaankan waxa uu kulug lahaa sideed gool toddobadii kulan ee ugu dambeeyay ee Merseyside Derby ee Premier League, isagoo dhaliyay lix kamid ah, sidoo kalena tana laba kala caawiya, taasoo cadeynaysa halista Everton ee kala kulmi karto xidigan, waalow lagu xanto in kulamada big gameska uusan go-aamin Maxamed Saalax, sida finalada iyo kulamada noocaas oo kale ah. Sidoo kaleeto Everton sagaal kulan ma laga badin Premier League, afar gool iyo shan barbaro ayay wadataa, waana koorkoodii ugu dheeraa tan iyo bishii Februaayo 2017-kii. Si kastaba haatee waxa ay dabcan barbaro galeen shan kamid ah lixdii kulan ee ugu dambeeyay horyaalka Everton, waana 13-kii bareeje horyaalka heerka koowaad ee xil ciyaareedkan. Everton inay guul gaarto waxaa kaga muhiimsanba inay barbaro qaadato, inay koox la degto, inay dhibcaha dhexda ku dhufato. Waxaaba isleedahaba inay guul gaarto taasaaba kaga muhiimsan. Markii la fiiriyo barbaraha ee xil ciyaareedkan kooxaha waaweyn la gashay, 0-0 kugu dhameeya. Gool haya waxaa jooga Jordan Pickford la dhahayo oo bini aadanka eed beeli kara jiran. Everton inay wax disho, inay dhibco bareejeyso, inay koox la goyso, waxa aan kuma shaqeysato. Waxa isleedahay ayada koox Premier League ma joogto ina ayada guul gaarto ee kooxaha la tartanto. Waxa isleedahay inay kooxaha la gooda bis ma joogto. Marka fiirina seasonka sida ula ciyaarta kooxaha waaweyn, xitaa Liverpool oo performance fiican ku jirtay, afarta koobna xilligaas u tartamaysa Everton, sidaa ognahay goolka ugu dambeeya waxay ka dhaliyeen daqiiqadii 98aad, taasoo carab fara badan abuurtay, xitaa dagaal dhalisay markuu Doucouré ku dabaaldegay taageerayaasha hortooda. Sidoo kale xidiga Curtis Jonesna midaas uu adkeysan waayey, taasoo ay labada ciyaartoy ku mutaysteen inay qaataan red card. Macalinka Arne Slot xitaa taas aada uga caroodo, garsoorahana yacni hadal ku dhahay darteed isna red card ugu qaatay, taasoo sababtay in uu laba kulan seego. Waalow Redska ay ka baxsadeen labadii kulan oo macalinkooda maqnaa, guulna ay ku hogaamiyeen kooxdooda. Sidoo kale David Moyes wax guula muusa gaaray 19-kii kulan ee ugu dambeeyay Premier League uu ku ciyaara meel ka baxsan garoonkeeda Liverpool, oo yani meel ka baxsan garoonkiisa uu kula ciyaaro. Kulanka Merseyside Derby wuxuu kamid yahay kulamada ugu xiisaha badan. Sidoo kaleete xitaa markii la dhaho yani Premier League, markii laga soo tago Manchester Derby iyo xitaa Liverpool iyo Manchester midka u dhexeeyo, waa kulan kaloo asna aada loo wada sugo. Koox labadan kooxood markay ciyaarayaan, xamaasada dhiiga waxaa kuur casaanka layska daba tuuraya, dagaalka. Everton xitaa waxay u dabaaldegtay sida inay koob ku guuleysteen. Wato Van Dijk dhahay, yacni waa ognahay inay tahay ciyaartooda seasonka ama inay koob qaadeen camal inay ula mid tahay dawey u celebrate gareeyeen oo taageerayaashooda yacni ay u kiciyeen xamaasada oo xitaa buuqii dagaalka dhalisay Iyadoo xitaa Liverpool ay ku andacooneysay in daqiiqado ka dheeriya daqiiqadii ciyaarta lagu daray ee Everton goolka barbaraha la timid. Everton mar walba saas Liverpool yani ay u lugoysaa. Markii laga soo tago yani xamaasadaas darteedana, Liverpool shaqo kalaa u taalo, maadaama farqiga goolasheeda lasoo yareeyay, farqiga dhibcaheeda lasoo yareeyay. Waxay dooneysaa in kulamada u dhiman lix kamida guul ay u baahan tahay inay ku guuleysato horyaalka si ay u xaqiijiso, maadaama hantida keliya ee waqti xaadirkan ay haystaan ay tahay kooxda Redska. Sidoo kale waxaa kamid ah Premier League kulamadaas ay ugu xiisaha badan City. Iyada horta warkeed ma jiro, haddana Haaland aba kasii dhaawacmaba, laakiin Leicester City iyo Real Forest waxay kala kulmaan waa la arki doonaa. Copa del Rey, Copa del Rey asna waxa uu maraya meel xasaasi ah, iyadoo ogna in Real Madrid ay soo baxda. Haddana waxaa loo baahan yahay Atletico Madrid iyo Barcelona mid kamid inuu soo baxo. Inkastoo Barcelona home ay tahay, haddana kulankoodii ugu dambeeyey Barcelona comeback cajiib ayay ku sameysay, inkastoo ciyaartaas ay 4-4 ku dhamaatay. Haddana waxaa xasuusanaa kulankii horyaalka in Barcelona ay ka badisay kooxda lagu magacaabo Atletico Madrid. Wiilasha Diego Simeone oo ka careysan in laga soo reebo tartanka Champions League, horyaalka dalka Spain ay kaalinta saddexaad kaga jiraan, dhibco fara badan loogu hogaaminayo, maadaama kulamo ay khasaareen, waxay ku khasban yihiin in Copa del Rey ay wax weyn ka sameeyaan, Barcelonana ay ka ciribtiraan, iyadoo Barcelona doonaysa inay ku guuleysato saddex cup: La Liga dalka Spain, Champions League iyo Copa del Rey, iyadoo Real Madrid aan ognahay in finalka ay sii tagtay. Si ciyaar qurux badan oo u daawano, waa inay El Clasico kale meesha kasoo baxda, waa inaan caawa Barcelona kasoo soo gudubtaa sida ay dad badan qabaan. Haddii Atletico Madrid soo gudubtana, dabcan derby Madrid ayuu noqon doonaa, laakiin derby Madrid iyo El Clasico mar walba isku xiise iyo isku xamaasad ma ahan. Haddaba waa arki doonaa wiilasha Hansi Flick oo bandhig fiican ku jira. Labadii kulan ee ugu dambeeyay ee 64 yacni saacadood u dhexeysa ay ciyaareenna, markii qaramada ama international break laga soo laabtay, ay ku guuleysteen in ay dabcan kooxda guulal ku hogaamiyaan, sidaasna horyaalka La Liga ay saddex dhibcood oo nadiif ugu haystaan, moral fiican ay haystaan, xidigahoodii way u dhan yihiin. Waxaana la dhihi karaa motivation fiican ay galabta final ay caawa ku imaan karaan waa ay haystaan. Derbiga kaloo jira waa Inter Milan iyo sidoo kale kooxda lagu magacaabo AC Milan. Waa derby Milan, waana Coppa Italia lugtiisa koowaad. 4 saac ayaana ciyaartooda soo geli doontaa, waana mid kamid a derbiyada ugu xiisaha iyo xamaasada badan. Waxa ayna dabcan labadan kooxood ay ciyaartooda 4 saac la baasan doono, la arki doonaa midkii soo guuleysta. Milan iyo Inter intay hore isku arkeen, kulankoodii ugu dambeeyay barbara ayuu ku dhamaaday 2dii Februaayo 2025-kii. Sidoo kaleetana Janaayo 2025-kii waxaa 3-2 ku badisay kooxda Milan amase AC Milan. Sidoo kaleeto lugtii ayadana ka horeysa oo 22-kii Sebtembar 2024-kan AC Milan, taasoo la micnaa saddexdii is arag ugu dambeeyey hal kulan oo keliya ay barbaro galeen, labada kulanna waxaa laga adkaanaya Inter Milan oo guurdaro xanuun badan ee dabcan la gaarsiinayo, taasoo ka dhigan in 82 jeer hore u wada ciyaaray, 27 kamid ah ee AC Milan guuleysatay, 34 kamidana ay Inter Milan guuleysatay, 21 kamidana ay barbaro galeen. Haddaba maxaa ka leedahay derby Merseyside? Sidoo kaleeta Atletico Madrid iyo Barcelona kulankooda soo saadaali, kulanka AC Milan iyo Inter Milanna soo saadaali, adigoo ka daawanaya applicationka Nasiya. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayna barnaamijkeena. Tan iyo kulanti dambe, sidaasi nabadgelyo.